Tartanka golayaasha deegaanka ee Somaliland ayaa marxalado kala duwan soo maray intii xukuumadda cusub ee ka dhisan xisbiga Kulmiye ay fasaxday furashada ururada siyaasadda, waxaana wiigagii u dambeeyey muuqanayay tartan madaxda ururada siyaasaddu ay ugu jiraan sidii ay u kala horarsan lahaayeen dhallinyarada aqoon-yahanadaha iyo ragga mutacaarifka ah si ay ugu soo sharaxaan golayaasha deegaanka ee degmooyinka Somaliland. Waxaa kale oo si weyn u muuqanaysay muran ba'an oo beelaha dhexdooda ah, waayo waxaa jiray beelo iyagu hal nin sharaxi karayay, 9 xubnoodna ay iska soo sharaxeen. Murankan cakiran ayaa haddaba saaka markii koowaad magaalada Berbera aqoon-yahan aada u daayar Mustafe Cabdiqani Nuur uu ku dhawaaqay inuu dib uga laabtay musharaxnimadii xisbiga Wadani ee u taagnaa degmada magaalada Berbera, isagoo ku sababeeyey inuu hoos u dhigo khilaafka beeshiisa dhexdiisa. Sidan ayuu ku sheegay shir jaraa'id oo ku qabtay hotelka Alxayaat ee magaalada Berbera, iyadoo uu barbar fadhiyo suldaanka beeshiisu.
Maanta oo ay bishu tahay 17-kii bishii sagaalaad, waxaan halkan aan doonaya inaan ka gudbiyo inaan ka tanasulo musharaxnimadii aan u sharaxnaa golaha deegaanka degmada Berbera, anigoo ah Mustafa Cabdiqani Nuur, kana sharaxnaa golaha deegaanka degmada Berbera, una tartamayey xilka. Markii aan arkay inay musharaxnimadeydu ay musharaxiin badan ay ka soo jeeda beeshayda ay tartamayaan, markaan arkay in ay dhaawac u keeni karto isku xidhnaanta iyo wadajirka beeshayda, inay wax u dhimi karto musharaxnimadaydu, markii aan arkay inay wax u dhimi karto mustaqbalka siyaasadeed ee niminkaan u leeyahay, markaan arkay inaan maanta xisbiyadu aanay u xulanaynin maxaa lahdaa musharaxiinta sidii ama akaademiga ama sidii waafaqsanayd xeerarka, markaan arkay inay tahay iska dabarar miidhan, markii aan arkay in ururada siyaasaddu aanay u xulanayn musharaxiinta qaabkiina ugu habboonayn loo xulan lahaa, waxaan markaan la tashaday cuqaasha, dhalinyarta, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda oo dhan, waxaan iskarowsiiyey aniga oo Mustafa Cabdiqani ah, kana sharaxnaa xisbi urur siyaasadeedka Waddani, inaan maanta si iskaya, iyadoon qasab iyo wax toona aan laygu haynin, inaan si iskaya iskaga tanasulo, una tanasulo danaha beesha iyo reerkaan ka soo jeedo iyo bulshadaba. Markaa waxaan maanta aan kasoo gabagabeynaya inaan tanasulo. Musharaxiinta kolley kalena waxaan odhan lahaa, waxaynu eegi lahayn kolley danteena inagoo ka wada raacayna, war aynaan reeraha iska horkeeninay, aynu si fiican u eegno oo bal dub ha loo wada eego mustaqbalkiina siyaasadeed, nin waliba wuxuu odhan lahaa. Kolley taasaan soo jeedinayaa. Cuqaasha iyo beeshana waxaan odhan lahaa iyagana si fiican marka hore intaanay dadka isku wada barbaryaacin, dee dadka xulasho fiican ha la sii sameeyo oo marka hore ha laga sii baaraandego howlaha.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wabihi nastaciin. Mustafe Cabdi Nuur aad buu u mahadsan yahay, waayo annaga qudhayada waa kar culays naga dhacay haddaanu nahay odayaashii dhaqanka ee beesha uu ka soo jeedo Mustafe. Maanta annagu wax kale odhan mayna, waanu u ducaynaynaa, sababtoo ah waa nin culays naga riday. Isbarbaryaacuna wuxuu keenaa had iyo jeer dhib badan, waanu gartay. Taana waxaa u sababa Mustafe waa nin aqoon-yahana oo dhallinyaraa oo maskax cusub rajaynayana mustaqbal siyaasadeed. Marka waxaanu ugu ducaynaa mustaqbalkiisa siyaasadeed inuu Ilaahay u fududeeyo uunu ka dhigo mid midho dhala. Dadka aadaanu isha ugu hayno ee ka soo jeedana weeye beeshayada, gaar ahaan haddaan sii iftiimiyo beesha Dan Wadaage, waa haldoorkooda, waayo dad badani oo u sharaxan golaha deegaanka laguma soo xulin sidii ku bannaanayd oo ku habboonayd in loo soo xulo. Nagu beel ahaan dadkii aanu soo xulnay waa dadku u tanaasulay maanta Mustafe oo uu yidhi intaasaa inagu filan, anna waan ku qanacsanahay. Isagana waxaanu u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan oo soo socda insha Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciin.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.
Mustafe.